Kulankan ujeedadii dardargelinta howlaha diiwaangelinta codbixiyaha. Sidaynu la wada soconno, muddo 2 asbuuc ku dhow waxaan wadnaa diiwaangelinta codbixiyaha dhammaan degmada Qardho inta hoos timaada. Waxaa ka socda oo si dardar leh uga socda diiwaangelinta codbixiyaha 25 seejo ama 25 goob codbixineed baa waxaa ka socda, 25 goobood baa waxaa ka socda diiwaangelinta codbixiyaha. Sidoo kale waxaa jira tiimo mobile ah oo meelaha dadku badan yihiin, meelaha miyiga ah iyo meel kasta oo population loogu sheego tegaya oo ka qayb qaadanaya inay dadka diiwaan geliyaan. Shaqadaasi hadda waxay ku jirtaa waa gabaabsi, waqti yar baa haray. Saan la soconno, muddo 3 beri ah baa noo haray, 29-ka bay ku eg tahay diiwaangelintu. Waxaa aada iyo aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay bulshada Qardho ay ugu dhiiran tahay inay iska diiwaangeliso si ay u helaan kaarka codbixinta. Xaqiiqatan hawshatan waxaan gelinay juhdi, waxaan gelinay dadaal, welina waan wadnaa. Waxaa ka shaqeynaya howlwadeenno gaaraya 100 oo sameynaya ama 88 qof oo ka shaqeynaya diiwaangelinta, odayaal goob kasta ku diyaarsan, sidoo kale korjoogayaal, sidoo kale waxaa jooga wakiilada ururada siyaasadda. Goob kasta oo goobaha ka mid ah waxaa ka socota shaqada aad iyo aad u ballaaran oo ummad u wada jeedo, oo dadkuna ay isku diiwaangelinayaan say kaarkooda codbixinta u helaan, hadhowna ay suurtagal ugu noqoto qof kasta inuu codeeyo xisbiga ama ururka uu rabo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mas'uuliyiinta kala duwan ee ka socota ururada siyaasadda, ee ka socota degmada, ee guddoomiyaha degmada, sida ay uga qayb qaadanayaan inay dadka ku wacyigeliyaan ama ku dhiirigeliyaan inay dadku isdiiwaan geliyaan. Kulankeennu si gaar ah wuxuu daaran yahay in haweenka iyo dhalinyartu ay ka qayb galaan diiwaangelinta, inay ka qayb galaan, inay isdiiwaangeliyaan si ay qayb uga noqdaan hanaanka dimuqraadiyiinta Puntland. Waqtigu waa gabaabsi oo xilli yar baa haray. Dadka reer Qardhood ama degmada Qardho dadka ku nool waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan. Fursaddaani waa fursad laga yaabo shantii sano inay hal mar ku soo marto. Waa fursad qaali ah, waa fursad aad ku helayso xaqaagii ahaa inaad qofkaa rabto dooran kartid. Si fiican iyo ififaalo wanaagsan baa socda, ay dadku ku dhiiran yihiin qof kasta inuu isdiiwaan geliyo. Aada iyo aad baan arrintaas u bogaadinaynaa. Haddana waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarta iyo haweenka gaar ahaan, waxaan ku dhiirigelinaynaa inay si fiican uga qayb qaataan. Talada iyagaa miiska loo dhigay. Haddii odayaal awal talada goyn jireen oo iyaga keliya golaha deegaanka soo xuli jireen, maantay waxaa qayb ka tihiin masiirka ummadda, waxaa qayb ka tihiin masiirka magaaladiina, waxaa qayb ka tihiin cidda aad dooranaysaan inaad idinku doorataan oo gacantiina ku doorataan ururka ugu fiican, qofka ugu fiican inaad idinku gacantiina ku xulataan. Waa fursad qaaliya, waa fursad aan Soomaaliya soo marin, gaar ahaan Puntland markii ugu horreysay ay tahay degmadii ugu horreysay oo degmo weyn ah ee laga bilaabo diiwaangelinta, ee laga bilaabo nidaamkan doorashada iyo waxyaalaha processka ah oo dhan laga bilaabo, laga daahfuro waa degmada Qardho. Taasina waxa weeye waa nasiib gaar ah ay magaalada Qardho yeelatay. Waxaa la rabaa marka inaan fursaddaa la dayicin oo si fiican looga faa'iidaysto oo dadka lagu dhiirigeliyo oo qof kasta ehelkiis, asxaabtiis iyo qoyskiisaba ku dhiirigeliyo in ay isdiiwaan geliyaan. Wax kasta annaga u diyaarin, guddiga doorashooyinka waxay u diyaariyeen dhammaan adeegyadii iyo waxyaalihii ay u baahnaayeen diiwaangelinta u baahnayd bay u diyaarisay. Amnigii baa diyaar ah oo ciidamada amniga baa aad meel kasta amniga diyaar uga ah, heegan ugu jira, amniga u sugaya. Waxaa diyaar u ah Oo wakhti kasta u soo jeeda howlwadeennadeena sharafta badan in ay shaqadooda u gutaan si waafaqsan heshiisyada ama si waafaqsan xeerka diiwaangelinta codbixiyaha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku dhiirigelinayaa in diiwaangelinta laga qayb qaato, in dadka lagu dhiirigeliyo, in qofka dadka la baro oo wacyigooda kor loo qaado. Waxyaalaha noo soo baxayay intaan ku jirnay diiwaangelinta waxay ahaayeen in wacyiga dadku hooseeyo, in dadku aysan muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay aysan si fiican u fahansanayn. Ogow, fursadda ku hartay waa 2 beri ama 3 beri, muddo yar baa ku haray. Muddadaa yar qof kasta inuu isdiiwaangeliyo, sidoo kale inaguna aynu qaadno mas-uuliyadda ah inaynu gaarsiino qof kasta oo fahansiino diiwaangelintu waxay tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin mahad celinayaa. Hay'adda PUNSA aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan nagala shaqaynaysay.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobeelkaaga.